Suurat lkaafiruun. Suurat lkaafiruun waa suurad maki ah, ayadan waxay ka mid tahay suuradaha soo degay nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka. Suuraddan waxay ka hadlaysaa, magaceeda waa suurat lkaafiruun, waa suuradii gaalada, dadka Ilaahi subxaanahu watacaala aan rumaysneyn. Suuraddan waxay ka hadlaysaa in Ilaahi subxaanahu watacaala cibaadada loo khaas yeelo, Ilaahi subxaanahu watacaala keligiisa in la caabudo, shirkiga iyo gaalnimada in laga bari noqdo. Suuraddan fa inaha baraa'atu min ashirki waa tii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Suuraddan waxay leedahay sababu nuzuul ay lahayd. Sababkeen wuxuu yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo diray oo uu bilaabay inuu diinka uu faafiyo, oo dadka inta badanna diinka ay soo galayaan oo ay soo islaamayaan, markay arkeen kufaaru Quraysh ayay nabigu u imaadeen. Markaas waxay ku dhaheen, Maxamedow, sanadna ilaahgaad aan kula caabudno, ilaahga aad sheeganayso sanadaan kula caabudaynaa, adigana sanadna la caabud asnaamteena iyo ilaahyaasheen nala caabud, diimaha aan walaaleyno. Marka marna kaale aniga nala caabud asnaamteena, marna adiga aan kula caabudno, sanad adiga aan kula caabudno, sanad aniga nala caabud. Taasaa marka laga hadlayo oo Ilaahi subxaanahu watacaala suuradan ayuu soo dejiyey laleeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, warkooda ha yeeline, beri ka noqo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, allaha naxariista naxariista guud, arraxiimi, allaha naxariista naxariista gaarka ah. Suuradda nabiga caleyhi salaatu wasalaam meelo qaar ayuu ku akrin jiray, sida witriguu akrin jiray, sidoo kalena meelaha qaarna uu ku akrin jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qul waxaa tiraahdaa nabi Maxmedow, yaa ayuha alkaafiruuna, gaaloy, laa acbudu, ma caabudaayo anigu, maa asnaamta tacbuduuna aada caabudeysaan, asnaamta idinka caabudeysaan anigu ma caabudaayo. Walaa antum idinkuna ma tihiin caabiduuna kuwa caabudaayo maa allaha acbudu aniga aan caabudayo, allaha aan caabudayo idinkana ma caabudeysaan oo gaalnimaad ku jirtaan. Walaa ana aniguna ma ihi caabidun mid caabudi jiray, horay u caabudi jirayna ma ihi, maa asnaamta cabadtum aad caabudeysaan. Walaa antum idinkuna ma tihiin caabiduuna kuwa horay u caabudi jiray maa allaha acbudu aan caabudayo. Lakum idinka waxaa idin sugnaaday diinukum diintiina, wali aniga waxaa ii sugnaaday diini, diinteeda ayaa ii sugnaatay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la amrayaa inuu ka beri noqdo, uu yiraahdo qul yaa ayuha alkaafiruuna, gaalooy, idinka gaalaad tihiin, marka koowaad gaalaad tihiin, muslimiin ma tihiin, idinkana waxa aniga caabuday ma caabudeysaan, aniganu ma caabuday wax idinka aad caabudeysaan. Waa ku kala tagnay. Laa acbudu maa tacbuduun, idinka asnaamta iyo qurunka aad caabudeysaan aniga ma caabudayo. Walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkana ma tihiin allaha aan caabudayo had iyo mustaqbalkaba ma tihiin aniga kuwa caabuday. Haddii gaalnimo aad ku jirtaan haddana ma caabudeysaan Ilaahay oo gaalnimadan kuma caabudeysaan, mustaqbalkana kuma caabudi doontaan haddii gaalnimada aad ku jirtaan weeye. Ama hadday soo islaamaan day markaas Ilahay way caabudayaan oo islaamka ay qaataan oo gaalnimada ay ka tagaan. Walaa ana aniguna ma ihi caabidun mid horay u caabudi jirayna ma ihi maa cabadtum waxaad caabudeysaan, asnaamtan ee qurunka aad caabudeysaan aniga horay uma caabudi jirin, haddana ma caabuday. Walaa antum idinkuna ma tihiin caabiduuna kuwa horay u caabudi jiray maa allaha acbudu aan caabuday, horay maydin u caabudi jirin, haddana ma caabudeysaan oo gaalnimaad ku jirtaan weeye. Lakum diinukum, idinka waxaa idin sugnaaday diintiin, weli ani waxaa ii sugnaaday diini wey. Waa lagu kala tagay, idinka gaalnimadin ayaad leedihiin, anagana islaamnimadii ayaan leeyahay weeye. Wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa laleeyahay hadday ku beeniyaan waxaad tidhaahdaa idinka waxaa idin sugnaaday camalkiina, aniga waxaan leeyahay camalkeyga. Antum barii'uuna mima acmal, idinka waxaad beri ka tihiin waxaan aan sameyna aan caabudahay. Wa ana barii'u mima tacmaluun, idinka anigan waxaan beri ka ahay waxa idinka aad sameyneysaan, beri ayaan ka ahay qurunkiina iyo shirkigiina weye. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Marka meesha waa lagu kala tagay. Ilaahay subxaanahu watacaala gaalnimo iyo islaamnimo laiskuma dari karo, ilaahayna ma ogolo. Xaq iyo baatil iskuma dari karo, baatilkana waa goonihiis, xaqana waa goonihiis. Ama gaalnimadaada iyo baatilka qaado, ama islaamnimada iyo maxaa la jira iimaanka qaado weye. Faman shaaa fal yu'min waman shaaa falyakfur, qofkii doona ha gaaloobo, qofkii doona ha islaamo, laakiin gaalnimo iyo islaamnimo laisku daraya, shirki iyo cibaado ikhlaas la isku daraya ma soconayso weeye. Casharkeen meesha uu ku egaya, wabilahi towfiiq.